Ku dhashay. Laakiin hadda gabar Soomaaliyeedaan ahay. Aniga Soomaaliyaan ku dhashay. Soomaaliya citizenship ugama baahni, birthright-keygii waaye, dhiigayga ay ku jirtaa. Waana dad aan ku diin ahay, waa dadaan isku afnahay, waa dadaan u danqado. Marka aan dhagta u dhigaayo ama aan raadinayo wixii Soomaaliya ka socdo iyo waxsay ku hagaagi lahaayeen iyo sidii aan ku taakulayn lahay iyo oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, aan u rabo dowlad goboleedyaal kasto iyo qofkii maamulayo in aan taakuleeyo oo aan u duceeyo oo aan la raadiyo wixii fiican. Dowladda Soomaaliyana aan u xiiseynayo oo aan u rabo in meel fog ay gaarto oo ay noqoto mid institutionyaal dhisto, mid dadka ay ku tashan karaan, mid naga bixiso annaga rafaadka iyo qaxootinimada iyo waddan adkeen aan haysanin. Taas waxaa iga keenaysa Soomaali jeceel aan u qabo iyo Soomaaliya jeceel aan u qabo. Waxaan rajaynayaa hadda meel fog inaan isla gaarno inta aniga xilka aan ku fadhiyo, waxyaalo badan aan isla qabano. Waan ogahay aniga mas-uul weyn inuu iga saaran yahay waddankii aan ku dhashay oo aan ka imid.